Waad iska garanaysaa dee, magafay soo martay. Qofkuna hadduu magafo soo maro waa iska victim. Dhammaan dadka Libiya soo maray, anigu weliga Libiya maan soo marin. Anigu ma garanaysa Yurub markaan imanaya sax si caadi aan imid, laakiin dadka magafo soo mara waa victim. Victimkay Maama Malyuun sheegi jirtay horta naagtan weyn. She's victim, by the way. Waa victim, waa qof victim oo dhibana, waayo waxay soo martay saxaraha. Waxaa magafaa qabtay. Magafana waad garanaysaa, wuu isku faruurayaa. Magafe naagtu qabto wuu isku faruuraa, soo maad garan? Wuu isku faruuray. Sidiiba magaranaysa operation loogu sameeyey Libiya, waxba adigu lagu hagaajiyey. Waxay markaa adigu Maltay soo gashay. Finally markay meeshaas soo gashay, meeshaa markay soo gashay, runtii sida wararku nagu gaadhaya, mid adigu meeshaa joogayba ayaa dee waa iska hanti qaran oo hawsheeda galay oo saaso. Ninkii markaas wuxuu noqday nin aan magaranaysaay saad dee aad ka dareemaysaan, ilaan qof maad arag naag la qabo oo 24 hours ku jirta life ma arkaysid, oo carruurteedii macaa waqti siin lahayd, carruurteedii baa dayacan, ninkeedii. Marka adigu anyway, ma garanaysaay, dhibaatada haysata waxa weeye weli qof caadiya may arag. Dhibaatooyin baa xaggaa ka haysata. Marka gabooyuhu dhaqanka yaqaanaan waxa weeye nin gabooye ah shanta galabnimo suuqa ku arki maysid. Wallahi markhaati baa iga tihin. Ninka gabooye shanta galabnimo suuqa wuu ka baxaya, wuxuu tegayaa gurigiisa, waayo naagtiisaa loo weydaaranaya. Waa dhaqan ay dhammaantooda yaqaanaan, waa dhaqan ay practice gareeyeen. Ninka gabooye naagtiisa naag eeg, yacni naagtiisa gurigiisa uu tegayaa. Markuu gurigiisa tago, hadduu arkan naagtiisa nin saaranyay, uu cararaya, isaguna mid kale u raadsanaya. Sheekan markaa idka sheekeynaya xerta sheekha, Sheekh Soomaali, soo dhowow abti, aad baan ku salaamaya abti Cabdixakiin Sheekh Soomaali, waan kusoo qabanaya. Waxaa soo galay the King of Minnesota soo galay, noo sii rida. Marka nin baa waxa geerish buu ka shaqayn jiray, geerish, meel geerish buu ka shaqayn jiray. Kadib waxaa dhacday, wuxuu yidhi marka nin gabooyaa buu ahaa marka yarkaadi wax Khadar, nin gabooyaa buu ahaa, geerish buu ka shaqayn jiray. Ninkaasu siduu dubaha u garaacayo, markuu dubaha la waayo meesha ayaa markaas waxa weeye micnaheedu ma garanaysaa, naagteedi wuxuu odhan jiray: "Mar haddii dubahan la waayay meeshan ku garaacayay, naagteedii baa loo wadaartay." Wuu ordi jiray. Markaa maalintii dambe inamadii geerish, wallahi sheekadaas caadi u dhacday. Maalintii dambe inamadii geerish waxay idhahdeen: "Waa ninkan hebel, waa kan cararaniyo markuu dubuhu meel qaldan ku dhuftee." Waa la weydiiyo: "Maxaad u carartay?" Wuxuu nin naagteedaa la weydaartaa, markaa haddii dubaha la gafo meeshaas la waayo, naagteedii baa la weydaartay. Waxaa la yidhi maalintii dambe wuu cararay. Markaa laba nin baa ayaa dhinacya orday, waa la garab cararday, waa la eriiday ninkii. Sidii loo eriinay gurigiisa galo, oday gar weyn oo wada garcad oo wada cera mawli aad baan ku salaamaya Cabdixakiin, oo wada oday wada magaranaysaay, wada magaranaysaay garcad oo naagtiisa ku fadhiya ayuu u tegey. Dhaqan xumada waxa kaga daran ninka imka naagtaada ku fadhiya maxaad ku samaynaysa? Wallaahi oo bilaahi watallahi xabad baad madaxa kaga dhufanaysa. Intuu saa igu yidhi naablaaye qaryadda, qaryadda u yaqaanaan mogti, waxay u yaqaanaan markaa naagta qaryad baa loo yaqaanaa. Naayaa qaryaday, waxaad samaynaysaa waxay dee waan ku waayey xaajiyo. Waxa weeye anigu ninkanaa dee magaranaysa iska helay oo kanaa day saaranay waaye. Isagana u ordayo guri kale u tegey. Wuxuu markaa raggi waxaa ku yidhahdeen: "War niyow, dhaqanka noocani dhaqan islaam maahe. Muxuu yihi naagtaadii haddii lagu weydaarto ninka saariy, ninka maa dishi qaryaday, aniguna meeshii kale ku ordaya." Marka waxa weeye ninka gabooye hadduu habeenkii 7da habeennimo uu meel ugu dhaco, magaranaysaa, saacaddu hadday meel ugu dhacdo, meel hadday saacaddu ugu dhacdo, Cabdixakiim baa soo qaban doonaa, oo wuxuu ogyahay markaa in naagtiisii nin kale ku tegey oo gabooye. Dhammaantoodna wada carab laayi. Baladuu xamdadan u fiirso indhaheeda, waxa waa sixirkana u yaqaanaa. Iminka aniga isoo sixira, gabooyo isoo sixira aniga. Waxa weeye nin baa maalin dhowto, waxa weeye life haddaad ka gasho macaa fadhigaad ka dhacaysaa moogta, sisi baad noqonaysaa. Sixirkii bay bilaabeen, sixirkii. Marka waxa weeye sixir ah waxay ka qaadaysaan ma jirto. Horta sixirka yaqaanaan, dhaqan xumada yaqaanaan. Waxa weeye rag iyo naaguhu, shan naagood iyo shan dumara ayaa hal qol lagu geerishanaya. Weligeen iyo alahin meed arag dhaqan xumada, magaranaysaa, in ay isu weydaartaan rag iyo raggu, raggii ninku jaaniska markuu naagtiisa arko nin saaran uu ka ordaya, mid kale isagu raadsanaya. Markaas waxa weeye waa dhaqan aad u xun. Markii maalintii dambe raggii waxay ku idhahdeen: "Waa niyow, dee yaar gabadhan iska fur, mar haddii kolba markuu dubuhu kaa dhacaba." Ninkaas wuxuu markaa bil amaara ka dhigtay dubahaasu hadduu la waayo meesha, micnaheedu waxa weeye waa la saarayey saacadda, waa la saarayay, qaryadii baa la saarayay buu ka odhanaya. Marka waxa weeye naagtana dhaqanka noocaasay ka timid, Maltaa lagu haystay.
Waxa weeye markii dambena dee ninkan horta ma qanciyo meesha. Waxa Cabdixakiim baa soo dhigay, Sheekh Soomaali baa soo dhigay ninka sawirkiisa oo soo helay, oo xagga baaritaanka, xagga investigationka ninkaasaa ku wanaagsan. Xagga investigationka xerta sheekhu way soo heleen horta. Ninkaasi waa nin adigu magaranaysa, waa ninka de qancin kari waaya naagtan, ila naagtani dub bay u baahan tahay. Habeen walba maxay nin u qabsanaysaa? Habeen walba ninkan meesha ay ku haysaa maaha nin de maaha. Waxa weeye beri horena waxa weeye waa noocaa dee iska fuulaaun moogta. Marka waxaan u imanaya markaa ninka markaa waxa weeye ninkan Cadnaan la dhahdo, dhakada weyn le, gebigiisuba nooca kale ah, meeshan jooga. Horta ninka naagta soo dira waa ninkaas. Ninka naagtaa soo dira waa ninkaas ee habeen walba ku dhahda cid qabso. Waxaa lai sheegay page-kan GYL hore waxaan uga sheegnay annagoo dhalinyaro badana ayaa waxaan ogaanay dadkii Soomaaliyeed ee Jarmalka joogay in la leeyahay qof walba gabooyaad isku dhiibtay. Okay, way nota, insha Allah waan ku imanaya. Ay qof walba waxaa lagu yiri gabooyaad isku dhiibtayo, sharciga waa laga ceshanaya. Waxaas rufyaannimadaas oo dhan waxa ka dambeeyey GYL. Inamadii ay ku dhacday, wallaahi waa niga soo qabanay dadkii lagu sameeyey la yidhi gabooye isku dhiib. Dadka o dhan waxay haystaan inay gabooye isku dhiibaan. War gabooye wax ku falaya isku dhiibaan. Dadku Soomaaliya isku dhiibaan adeer. Soomaali baa la isku dhiibaa, Soomaali ayay dadku isku dhiibaan, iyo Shabeellada hoosaan ka yimid iyo waxaasaa la isku dhiibaa. Laakiin gabooye cid isku dhiibtaa ma jirto. Qof gabooye isku dhiibo oo gabooye isku dhiibtayo waan ku dacweynaa aan leediin ma jire. Soo baara dadka kiisaskooda. Iyagu waxay u haystaan oo iskugu sheekeeyeen, magaranaysaa, inay dadka intay u tagaan ay dhahdaan baad keena, haddii kale waxaan leenahay dadkani, magaranaysaa, ila horfiyaamin moogta. Wadankiiba hadhowna waxay odhanayaan wadankii baa lanagu leyn jiray, minority baanu hayn walba, magaranaysaa, sidaana lanagu samayn jiray. Marka dadku xoogay dadka masaakiintu way ka baqanayan, lacag bay siiyaan. Naagtan markaas gaaban ee dabada gaaban leh ee kolba nooca kale u eeg, ee wejigu huruudda yahay, gacmuhu nooca kale madow yihiin, ee nooca kale ah habeen walba le miyaan qurux badanay? Oo nin horta nin ajiye muxuu kugu falaya adiga? Ninka ajigay adiga wax kugu falaya muxuu yihi? Wallaahi bilaahi watallaahi inaan kuu soo jawaabnaa khasaare ah, laakiin waxaan ugu joogay, I'm not talking to you, I'm talking through you. Anigu iminka adiga kula hadli maayo, hadalka waan kusii dhex marinaya. Cadnaan Dhaka Weyne, Mister Dhaka Weyne, naagtan adaa soo diray soo ma? Xiniyaha ragga haysataa soo ma naagtani? Cadnaanow, Cadnaan Dhaka Weynow, af Soomaali ma taqaanid. Wuxuu iska odhanayaa waxa weeye hadda aniga af Soomaali wuu ka habaariyey. Ninkaasoo hadlaya maaragta, gebiga indhihiina waxba kama arko. Waa saasuu odhanaya, saasuu odhanaya. Nin life ku jiro saa odhanaya maaragta. Ninkaasaa soo diray, saasuu leeyahy wallah saas. Xataa imika waxa meeshaa ku qoran ma akhri karo, ma akhri karo, ma akhri karo. Wax alliya wuxuu akhri karaa ma jirto. Waa nin magaranaysaa waalan. Ninkaasaa soo diray oo odhanaya hebel gal, heblaayo gal. Imika Cabdixakiinna wax kale ka raadin mayso, isaguna wuu fahmay. Viewers bay rabtaa inay keesho. Waxay rabtaa in la yidhaahdo Cabdixakiim baa usoo jawaabay, soo mad garan. Annagana waxa weeye iyada la hadli mayna, waxaan la hadlaynaa nacaskan xun ee dhakada weyn leh iyo kuwa meesha jooga ee gabooye meesha jooga, kuwaasaan la hadlaynaa, hadalku sii marina. Waayo naagtani waa naag magaranaysaay kala bogsato oo dhimatay weyn, oo magaranaysaay dhimatay weyn, oo maalin walba ina fanaanada kusoo dhigaysa. Laka Xaaji Wacays baa ogeeday gabooye, bahashii magaranaysaay fanaanadii Yurub Geenyo waa gabooye. Inankaa iminka Fateex ku qorantay xaalata maxay ahayd? Waa gabooye. Ka hor aniga waxay ku tiri mawlidaa gabooyaha Ceer Gaabo. Anigu reer Hargeysaan, Ceer Gaabo waa magaaladeydii, laakiin reer Hargeysaan, reer Hargeysa degan baan. Ma habeen walba sheekadii horta waa la fahmay, waxaan gabooye ahayn. Ta kale waxay shaqada taqaana ma taqaanaa? Gurigeeda iyo gurigeeda ma hagaajiso. Duqsibaa saa u dul yaacay, duqsi markay hadlayso duqsibaa saa u dul yaacaya. Connection fiican ma haysato, kaan bay ku jirtaa. Wallahi intaa inaan hadli karin, xataa hal qof ma soo qaban karto. Habeen dhaweytaan intay ii soo gashay baan soo qabtay, saddex jeer buu khadka ku go'ay. Waxaan ku yidhi adigu khadka miyaad xadaysaa oo ma wiifa dad la isticmaalaysa? Maxaad live ka soo gelaysaa iska dhimaysa? Habeen walba aad magaranaysa ka soo gelaysaa live-ka. Waxay ku tiri maye wiifaha iga xuno, khad ma haysto. Khad maxaa dee dadkaa qabsan baan ku marka dadkii kale oo dhan wuu hagaago waan soo qabtay. Markaa naagtani waa naag kaam ku jirta, dhimatay. Habeenba magaranaysaa shalmadii yar ay soo tabal caaraysatay kusoo gashaa live-ka. Waxa weeye qolada gabooyuhu dadka ajigay u tegeen ii dhib caawa waxaan ku galay odhanaysa moogta. War naagtan waxa laga sheegayo wallaahi oo billahi watallahi waa yaabaysan. Marka waan ku soconayaa, qodobada kale waan imanayaa, waana soo qabanaya. Naagtan horta waxa weeye gabadh bay ilmo yar ayay magaranaysaa ku maqan. Naagtu markay wax soo dushana, bal idinku markay live-ka ku jirto indhaheeda eega. Naagta marka ay live-ka ku jirto indhaheeda eega. Waa naag dhagarqaba ah oo magaranaysaa inan yar oo magaranaysaa saqiira xididada goysay.
Weliba sakiinta ku goysay waxay ahayd taytano bahal ay malaa ilaa shan qof ugu jartay. Wax reer Burco waxaan leeyahay, reer Burcow, naagtaas wixii ay gudday waa wada teetana ee dhakhtarrada taga baan leeyahay. Waayo naagtani dadkii ay soo gudday oo dhan ma garanaysaay mushkiladaasa ku dhacday. Waad soo qabanayaa, waad siinayaa, waad siinayaa, waad siinayaa. Horta waxaan soo qabanayaa magaran yarkaadiya yarkaadiya. Waxaan soo qabanayaa hal qof baan soo qabanayaa, Cabdixakiin oo kolley waan soo qaban doonaa. Waad soo qabanaya, okay. Intaa yar way kusoo dhimatay, waa reer Burco, waa la yaqaanaa. Ma garanaysaay, inantaa yar waxa weeye dhiigbax bay u dhimatay. Qofkuna waxa weeye dee markuu ilmo yar yahay, ma garanaysaay, uu dhiig baxo wuu dhimanaya mogti, dhiig ilan badan kuma jire. Haa, soo dhow, waan ku siiyey, adaan ku siiyey.
War dhow.
Soco. Layrka maxaad
Si wacan may maqlaysaa aniga?
Haa, waan ku maqlay, waan ku maqlay, haa.
Anigu way kama garat.
Codka kor u qaad, codka, codka noole.
Aniga si wacan waad ii maqlaysaa, soo maaha? Haadhe, si wacan waa ii maqlaysaa.
Waan Ku maqlay, waan ku maqlay, haa. Show codka halkan ka gaaban, sax, waan ku maqlay imika, haa.
Naagtan waa naag nolosha ka dhacday, waa naag nolosha ka dhacday, waa naag Burco laga yaqaano.
Sax.
Waa naag hoosteedoo dhan dhimatay.
Sax.
Xalaytoo dhan dadka iska caayisay, aniga laftigeyga waa caayisay.
Sax.
Aab anu waxaan u sheegayaa horta waa gebi, horta naagta Jarmal baa lagu kareeyaa, Cadnaan baa kareeya ninka la dhaho.
Sax.
Cadnaan ayaa wuxuu ku kareeyaa Jarmal.
Sax.
Wuxuu ku kareeyaa Jarmal. Naagtan Sweden buu ku kareyn jiray, Maaltuu ku kareyn jiray. Waxay la gaabatay waa gus, biyo badan baa kusoo dhacay.
Sax.
Biyo badan oo rag baa ku dhacay, ma fahanti?
Waan gartay.
Ma fahanti orey?
Haye.
Ama hay cadaamiya caayin. Waxaan u sheegayaa Xamdi Kalgacal, horta intaadan aniga i caayin, aadan igu waaran, hoostaada uraysa soo dawee, soona hagaaji. Dhowr bilood baad magacayga haysatay, laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu inaad Burco ka 15 nin kugu kufsadeen, markaad Burco ka timidna aad kufsigii aad la soo carartay, aad la timid Liibiya.
Sax. Sax.
Aniga waxaa igu haystaa, igu caayaysaa sirteedii baan soo ogaaday. Burco waxay ka ahayd baan soo ogaaday. Markii Burco lagu kufsaday baa waxaa laga keenay, baa waxaa la geeyey, watay taariibtay. Maxay usoo taariibtay? War ma fahanti?
Sax.
Markay taariibtay, magafi cunugay sideeto magafaa dhalay. Carar cunuga aabaheeda sheegto, maxay Maalto uga soo carartaa? Naagtanu waxa weeye naag nolosha ka dhacday, waa naag everyday gebigeeduba isku kharifsan, waa naag stress, waa naag gebigeeduba dee ka sheekeynaysa. Waxay naa intaadan wax ka sheegin cid. Markaad imaanaysay Liibiya, aad imaanaysay, magafa ku haystay, dadkii ku ururiyay masaakiinta masaajidada lagaaga kacay baad maanta caayaysaa.
Sax. Sax.
Waxaan ku odhan lahaa dabadaada iyo hoostaada uraysa hagaaji oo dib iskugu noqo oo dib adigu isku astur.
Sax.
Horta intaadan cid caayin, intaadan wax ka sheegin.
Wax la daynaya ma lama daynaya naagta, sax.
Naagtanu inuu sirteeda ma haysto. Naagtan markay nacaayayso ay noo soo gelayso minidaysa anaga. War naagtan waxaan kuu sheegayaa Liibiya sheekadan kaaga sheekeynaya.
Naagtan Ay.
Burco lagu, naagtan Burco dhigis, Burco lagu kufsaday, 15 nin ayaa kufsaday naagtan. 15 markii la kufsaday Liibiya timi. Cunugan ay sidatay, gabadhan yar ay sidatay, magafaa dhalay. Xishood, wallaahi xishood maa diinta xishood waxaa ku sameeyey iyo naagtin iyo wixii wax ku sameeyey. Naagtan ifka naagahan Soomaaliyeed xishood baadna leedi. Markay nacaayayso ma xishoodta iyadu, markay hoosteeda uraysa hagaajinayso ma xishoodta. Naagtan shan iyo toban nin baa kufsaday Liibiya timi.
Dadkan heegi ku soco, ku soco, heegi ku soco, hawshaada wado.
Cunug bay dhashay.
Haye.
Cunuga biyo badan baa kusoo dhacay, wiilal badan baa. Aniga Liibiya ilama soo marin. Anugu hadda Maraykan baa horta ka yimid, sharcigaygu waa haysta, haddaan noqonaya, just now baan noqonaya, waxaana ku noqonaya Maraykan. Markaan noqdo aniga waxba igama qaadi karto, laakiin iyadoo uraysa oo liidata oo everyday hoosteeda urayso inay dad wax ka sheegteen, la la la. Anigu waxaan u sheegayaa Xamdiyey, markay Xamdi Liibiya timid, Cadnaan baa Liibiya Jarmal uga ururiyey wax. Cadnaan wuxuu Maaltuu geeyey. Maalto markay tagtay Sweden buu
Shaqadu markaa ninka weyn la ka qabtaa maxay tahay? Jarmalka waa tan ugu timid, waa tan Jarmalka ugu soo wareejisay.
Sheeg. Naagtanu ninka, naagtan horta dhegeyso.
Ila ninkan isagaa keenay.
Naagtanu ninka way kiraysaa, wuu kireeyaa, wuu ka ganacsadaa, jirhkeedu ka qanacsadaa, jirhkeedu ka qanacsadaa, everyday kama saaro.
Waan
Waa naag jirhkeeda la iibiyo.
Naagtana magafay soo martay dabeecadday, sax.
Burcona lagu iibi jiray. Dawa soo cunuga dhashay aabihiis oo saddexan ha keento. Cunuga ay sidato aabaheed oo saddexan waa magafi, cunug magafaa dhalay cunugan. Naagtan biyo badan baa ku dhacay, biyo rag oo badan baa kusoo dhacay. Magafaa kokow ahaa, kuwii lasoo taariibaa laba ahaa. Aniga lacagta markay Liibiya marisay $200 baa laga qaaday, labadaydi boqolna haddaan odhanaya isoo dira. Ma fahanti? Nacallaa dhaladii wey naagtan, urteeda iyo hoosteeda. Anu waxaan ku odhan lahaa waa heer waxay gaadhay inay tirahdo, heer waxay gaadhay inay tirahdo gusi igu soo caansaan. Aniga waxay igu tirtay soo wacday, waxaan rabaa markaan ka diiday nin in adeerkeeda oo Maraykan jooga.
Dadka waxaad u sheegtaa clipkiina waa shidi doonaa. Ina daago yarkaadi, waxaad clipkiina waa shidi doonaa. Waxaad adigu sheegtaa oo dadka barnaamijka daawanaya aad u sheegtaa qaabkii adiga ay kaaga codsatay inaad qoodhaha ula soo baxdo Oo aad magaranaysa u matasho nin dee markaas si emergency kusoo galay, dadka u sheegay iyo qaabka kaga codsatay. Dhegeysta
Horta naagtanu intay maaragtay, horta naagtanu intaynan ninka guska ula soo bixin, ana isoo wac. Qoraalkeedii waan hayaa, page-kayga ina daabaa la galo, waa soo dhiga. Waxay igu tiri, "Daabo, waan heshiinaynaa, hal mid ii samey," bay igu tiri.
Screenshot baad ka qaaday, screenshot baad ka qaaday. Haye.
Waa hayaa qoraalkeeda, waa hayaa, waana soo dhigay. Waxay igu tiri, "Daabo, mid ii samaysaa." Maxaan kuu sameeyaa? Waxay igu tiri, "Daabo, walaal maxan, waxaan rabaa Duqbilow iyo Daahir Calasow inaan dhaafo, aan wanka galo ragga social media caanka ah. Maxaan kuu sameeyaa? Waxaad ii samaysaa live baan kusoo qabanayaa, qorahaaga soo saaraysaa, cabaar baan saa ku odhanaya, Allah Allah waa isagii, Allah wax waxaas Allah."
Waan gartay, haye.
Ma fahanta?
Sax.
Marka waxaan ku uri, inaadeeri macan, sharafteeda ha ku ciyaarin, ma yeelayo.
Sax.
Waxaan yeelayo ma jirtaan ku uri anigu, wax kale i dheh, laakiin taas weligii baana yeelay. Sababta waxaan banaanka iga dhigay waxaygu waa dahab baan ku uri. Aad iska daayo, adu waxaad leedahay banaanka keen, adaana kuu quurin inuu saa kuu galo.
Markaa ma waxay ku leedahay wejigaaga qari.
Ma fahanti? Adaana kuu quurin.
Dadka waxaad fahansiistaa naagtan markay kaa soo saar aan saa idhaahdo, aan xoogay saa u eego.
Waxay igu tiri, horta dhegeyso, waxay igu tiri intaada Waxay igu tiri intaada Waxay igu tiri, dhegeyso wareeg.
Ilaa qofka dee qofka waxa diidaya markuu jeesan lahay saas lama arag dee, waxaas waa daahir.
War waxay igu tiri, anaa kuu sheegay, dhegeyso, waxay igu tiri intaadaa sare qari ilaa dhexdhexaadka ilaa qorahay tus naagtan. Markaan saa ku waa ka diiday kabacdi.
Wejiga qari. Dhegeysta naagta, haye.
Haa.
Waa ninka
Kabacdi waxay tiri ina daahbo iyo kaaga horeyn. Qoraal bay soo qaadatay igu cayso. Waxay tiri ninkaas wuxuu yidhi sidaa, laakiin sheekadii waa soo ogaaday. Naagtan hadal iyo dhammaan naagtan waxaa kareeya Cadnaan, jirkeeda Cadnaan baa ka qanacsana. Car waxaad eegtaa oo ku caddaan oo jewel ku caddaan Markay leef soo gasho.
Waan ku soo qabanayaa. Cabdixakiinow, abti, waan ku soo qabanaya, sax, haye.
Oo soo qabanaysaa. Dhegeyso.
Ninkan horta dhakada weyn, ninkan dhakada weyn Inuu kareeyo waxaan ku garanayaa, eeg, waa tiri wuu kareeya ninkaas soma ninkani naagtan Malta.
Markaad leef ay soo gasho. Wuu kareeya, anaa og. Aniga waxay igu tiri Maraykan, aniga waxay igu tiri Maraykan markaad timaado, Maraykan baan usoo socdaa, waa baasha. Waxaan ku uri waxaas ma jiraan baan ku uri. Aniga dhinacda igala tag, waxayga kuma quro. Naagtan heerka kale maad ogtahay? Waxay tiri oo kale aan ka hayaa kiliib ay igu tiri waryaa, ay igu tiri GWL aan maqlay oo sirteeda aan hayaa weliba, oo lagu yidhi ninka Cadnaan la dhaho ayaa jirkeeda ka qanacsada. Sweden wuxuu uga keenay sidii jirkeeda ugu qanacsan lahayd, siduu ugu raaxaysan lahaa, ma fahanti, uu iibin lahaa. GWL waxaa ku caddaana Lifeka markay soo gasho arag xishood, markay nacaayso xishood ma tiraadaan.
Waan gartay.
Waxaan inii sheegayaa naagtan waa naag horta dhimatay, reer Burco.
Waarada xishood waxaa
Naaga badan bay dishay. Aniga gabadh yaraan dhalay waa iga dishay, gabadh yar, gabadh yaroo Laascanood ay igu waa u haystaa, magteeda waa u haystaa, magteeda waa u haystaa, way iga dishay gabadhaa yar, ma fahanti? Naagtan waa naag nolosha ka dhacday, waa naag jirkeeda ka qanacsan.
Inantan waxaa ku dhimatay inantan waxaa ku dhimatay, bal war naga sii inantan ay soo gudday ee dhiig baxday, inan yaroo ciyaala jir ayaa soo dhiig baxday, sax.
War naagtan Laascanood Naagtan iyada aan Horta dhegeyso, naagtan iyada aan aqoon bay Laascanood markay timi, inan yara aan dhalay aan habeenar badan usoo jeeday waa dishay, sakiin maarlay ku gudi, mar fahanti?
Soo gabagabay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilmo yaroo weliba sakiin maarle oo taatana lagu gudayo miyay weyday markaa mid cusub ay balagta kaga jarto?
Haa.
Ilaan wax kale kuma shaqaystaan. War Cadnaanka laftiisa ayaa
May. War naagta naagtan midbaa horta midbaa caddaan ku ah.
dhaqan xumo weyn Cadnaan.
Horta midda caddaanka ku ah waxaan kuu sheegaya, midda caddaanka oo midda caddaanka kale waxaan kuu sheegaya, naagtanu markay hadlayso eeg, kor uma istaagi karto. Sababta waa qof nolosha ka dhacay. Qofku markuu nolosha ka dhaco waa qof afka iyo fitada la isdhaafiyey, sidii inuu Liibiya loogu soo qaracayay. Har jirkeeda maxaa ka buuran? Waxaa ka buuran biyo badan baa ku jira oo magafa kow ka yahay, ma fahan? Naagtan waa naag nolosha ka dhacday. Kumasi anigu naagtan inaan ku siraaga mar waxaan u sheegayaa horta intaada aniga caayin, intaan aniga waxay sheegin, hoostaada fiiri, hoostaada dhaq, markaad soo nadiifiso ummadda la sheekayso, ma fahanti? Ha ku dambaabin. Cunuga yar aad sidatidna aabihiis magafe weeye, magafaa dhalay, waa ina magafe. Biyo badan baa kusoo dhacay, stress biyihii badanaa baa ku dhacay, stress halkaas ka qaad.
Okay.
Waalidan halkaas ka qaad.
Laba cunug bay ka kale yaa dhalay markaa? Laba ma labay wadataa baan malinaya. Maxaa tiri? Mid kaa waad sheegtay, ka kale yaa dhalay?
Laba hadday wadato, mid anigu waxaan kuu hubaa oo weliba aan kuu hubaa oo qoraalkiisi aan hayaa isku aan kugu soo diri lahaa duluuqa inuu mid dhalay magafe, weliba magafe ma dhalin, kuwii magafe joogay oo dhan ay dhaleen, ma fahanti?
Annaga Sax.
Magafe kuwii la joogay oo dhan baa dhalay. Cunuga naagtan Stress inay waalan tahay miyaad
Waan soo qabanayaa. Wax dhalay lama garanayo buu yidhi ninkaasi, aan ku garanayno, haye.
Dhegeyso, anigu may hal mid baa kusoo gabagabeynaya. Mawlidu, waxaad fiirisaa naagtan inay stress qabto. Halka mid cunugan waxaa dhalay magafe, biyo badan baa ku dhacay, biyihii badnaa ee ku dhacay magafe markii la joogto baa waalay. Life naag la qabo, life la fadhida maadan, naag sharaf life fadhida maarto waa maya. Naagta nolosha ka dhacday waa naag nolosha ka dhacday, waa naag afka iyo fitada la isdhaafiyey. Maalta ha noqoto, Sweden ha noqoto, Sweden Jarmal ha noqoto, Jarmal Cadnaan baa ka qanacsanaa, ma fahanti?
Jirkii waa dhaceen, biyihii badnaa baa buurniyey. Marka waxaan u sheegayaa, annaga ha nagu habsaamin, jirkaaga nadiif. Dad kale soo qabanaya ku salaamaya garaadka ina salaamna.
Aad
Anu cidna kama boqo, cidna kama boqo, u sheeg, anu cidna kama boqo.
War waa mahadsantay, waa
U sheeg, waa salaamaya.
Bal waxaan soo qaban doonaa Cabdixakiin oo isaguna beryahan yaaban oo dagaal aanan la garanayn lagu soo qaaday isagana. Bal mahadsan Cabdixakiin, soo dhow.
Abti, salaamu calaykum.
Abti, aad baan ku salaamaya Cabdixakiin Cusmaan Nuur, soo dhowow. Bal war.
Aad baan abti kuu salaamayaa. Wallaahi waa yaabanahay kowdhe.
Haye.
Sida abti, insha Allah, sida waa yaabanahay abti, waana u jeedaa, idinkana waa idin maqlayay. Oo horta marka ugu horeysa dhammaantiin waxaan idin leeyahay jimca mubaarak meel kastoo joogtaan, ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii horta abti iska maalin waa maalin murugo. Maan jeclaan lahayn in qof Soomaaliyeed live soo galo ama aynu ka hadalno musiiba dhacday maanta oo ku dhacday caalam alislaam. Dad masaakiina oo muslina oo salaadii jimcaha tukanaya ayaa la xasuuqay. Horta waa maalin murugo. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof kastoo Soomaaliya anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan leeyahay dadkaas muslimiinta ah loo duceeyo. Maan jeclaan abti maanta inaan soo galo, laakiin danta igu qabsato inaan meeshaan maanta ka hadlo.
Sax. Mee waa
Horta abti, marka ugu horeysa
Waan arkay inaad tacsida macaadirtay, waan arkay, laakiin dee danta wax shay Daamad abti.
Okay, abti. Marka ugu horeysa abtiyo, waxaan rabay inaan idinkala hadlo. Hadda wiilkii ka baxay meesha ee Dhulbahantana waa maqlayay, adigana waan ku maqlayay. Oo horta abti, waxa weeyaan gabadhan anigoon aqoon ayay iska kaycayda.
Waan gartay.
Waxa weeyaan abti, mid baan idinka codsanayaa. Caydii haddeer wax yara fiican oo ziyaadada ahayd abti ma ahayd. Horta arrintaas abti, haddaa adigu waalidkeedaa tahay, xumaanna waad iga qaban lahayd, oo hadda ka hor waa adiga xitaa anigoo intaan khalad gala aad isoo wacdo ee canaanatay.
Waa runtaa, waa runtaa. Mee waa caadi, waa
Dee aniguna maanta sidii wiil abtigii qabanaya inaan noqdo weeyaan, ilaa adigu waa maalintii adigii qabanaya moogta.
Waan qabsoomaynaa, waa saas, waa sax.
Inaad abti cayda noocaana inaad marisaan oo aad saas u caydaan maan jeclayn.
Waa gartay.
Waa waxani abti, waxa weeyaan gabadhani abti way xanuunsan tahay. Xaqiiqatan yacni waa qof xanuunsan. Ta kale, beesha Gabooye abti waa beel sharaf leh, xaqiiqada marka la isku sheegayo oo aan qabiil loo hadlay oo indhahaan la iska tuuray.
Waan
Beesha Gabooye dad badan oo magac iyo sumcad ku dhexle bulshada Soomaaliyeed ayaa ka dhashay. Waa dad sharaf leh, waa dad akhlaaq leh, waa dad aan qaadan abti qabaayilkii, isxasuuqii, isdilkii. Waa dad maanta aan iyagu Gabooye aan samaysanin calan gooniya oo weli haysta calankii buluugga ahaa. Markaynu abti isku sheegana runta.
Waa way jirtaa, sax.
Abti, Gabooye looma caayi kara gabadhan. Gabadhan Gabooye yaan loo caayin, please and please.
Waan gartay, sax.
Gabadhani abti shalay anigu horta live ay leedahay maba daawadaba wallahi.
Waan gartay, haye.
Shalay ayaa waxaan u imi, waxaan soo galay meel dukaana, gabadh daawanayso aan friends nahay ayaa dhegaysiisay, waan qiimeeyey. Shalay oo keliya isku dhex yaacday.
Waan gartay, haye.
Waxaan aad bay iga qoslisay, mar bay aad iga qoslisay. Waxay tiri markaan liveka soo gelaya tiri barafuun baan isku soo buufiyaa.
Saa ma asira bay tiri.
Bay waa qoslay moogtahay, waxaan ku qoslay waalidii meesha ay marayso, barafuun ayaan isku soo buufiyaa. Yacni waa waalidii ugu dambeysay oo 2019ka.
Sax sax.
Marka abti, gabadhani abti in dhibaato ku filan faraqay ku haysataa. Anigu caayi maayo, aniga waxay igu raadinaysaa waa fiyo. Laakiin hal mid baan rabaa maanta inaan u sheego dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in aan wool aan leeyahay aan gabadhaas ugu arkay, sababtoo ah I know abti waxay rabto.
Aad iyo aad, sax, waa sax.
Waxay maqashay Cabdixakiim, Cabdixakiim view baa lagu helaabay maqashay, waa la raadiyaabay. I know waxa ay rabto oo dhan ayaan ka dhegsanay, laakiin lagama yaabo abti in aan wool aan leeyahay aan ku soo qaado. Time ba iskuma hayna abti, aniga iyada dad isku type noqon kara ama meel ka wada jiqjiqlayn kara maba nihin.
Dagaalkaas Dagaalkaas ku mashquulsan.
Maya, maba nihinba abti, because qofka aan la dhiilgaraynayaa waa yani dad badan hore aan u qoomameeyaa jirta abti. Waxa weeyaan waxbuu baadaa, waxbuu ka sameeyaa, dad buu xoogaa, dad buu ruufyaamaa. Ma dawarsada anigu waa may.
Waad shaqaysataa, sax.
Waxa aan ahay iyo shaksigaan ahay iyo waxaan ahayna gobolka Minnesota Soomaalida degan, ama ganacsato ha noqoto, ama siyaasiyiin ha noqoto, ama culimo ha noqoto, they know, waa yaqaanaa, ama dhalinyaro ha noqoto.
Waan gartay.
Abti, idinka waxaan idinka codsanayaa, adiga iyo wiilkii Dhulbahantay hadda ka horeeya ee laynka ka baxayba, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, yaan lacaay oo yacni hadda deeply sidii yarkii u caayitamaya. Abti, maalinta waad i qabanaysaa, maanta anaa ku qabsanaya.
Ma waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Maanta adiga anaa ku qabsanaya.
Waa si wanaagsan.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, caayidii haddeeroo kale ka saar meeshaas.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Cabdixakiim, waad arkaysaa adigoo laftaada adoon ay ku garan.
Waan u jeedaa, abti.
Dadkoo dhanna waa ku sidaas, Cabdixakiinow. Qof ay dhaaftay ma jirto. Qof walbana waxa weeye viewers waxaad maqashay dadka lagu dhegaa karbaashun bay soo qoraysaa. Waa naagtaa kule cadar baan isku buufinayaa waalidu soo haysa.
Wallaahi.
Waalan.
Wallaahi Mawlido, Mawlido, horta wallaahi shalay igu qosli siisay aniga qoslay. Waxaan ku qoslay wallaahi ayadoo caayisa haddana qosol aan la dhahay. Waxaan ku qoslay, waxay tiri markaan live-ka soo galay barafuun baan isku buufiyaa. Waa waalidii 2019, waxba uma dhinna. Teeda kale, waxaad fiirin kartaan abti, waxaad fiirin kartaan videogeeda si fiican shalay u fiiri, isdhexyaac badan ayaa ku jiray.
Markay hadlaysa hadalkeeda, sax.
Haa, yacni qof isku dhex yaacsan oo dhibaatooyin kale ku soo dhaceen oo yacni meel kale wax kaga yimaadeen ma garanano annaga. Kolley dad badanoo waxaa jira dadka ciidamadeeda xorta ah oo yacni wax yaro mudmuda, marka ma garanano meel laga galay, laakiin waa isku dhex yaacda. Anigii baa qoslay.
Waa gartay.
Gawdhe.
Sax.
Abti, anyway, anigu waxaan leeyahay, abti, oo Ilaah baan idinku dhaarshay, sidii hadda ninkii inadeerka ahaa ee meesha ka hadlayay u caytamayay, saan maalinta ii qabanaysaan kuu qabanaya, saan yaa loo caay.
Waa
Gabooyana yaan waxba laga sheegin. Gabooyo, abti, waa dad sharaf leh, dadkaad og tahay oo abti ka dhashay Gabooye yaa caayi kara? Abti, waynu ognahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta Isaaq baa tahay, maanta Daarood baanay, soo maaha?
Haye, sax.
Yacni Hawiye, Daarood, Isaaq, Dir, Soomaali kulli xabaday wada qaateen, waxbay wada laayeen, calamay wada tasheen. Gabooye waa reerka keliya maanta calanka Soomaaliyeed, abti, weli la soo taagay, abti, aan waxba
Mee dad wanaagsan way jiraan oo waan qirsanay.
dilin. Marka abti gacaliyo Gabooye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, abti, inaana been ku sheegayne, dadka iigu asxaabta badan ee aan gobolkan Minnesota ku leeyahay, xitaa madaxa aan saarto, fanaaniinta Raxmad Roos baa ka mid ah, waa walaasha. Adigoo jooga maqaayad Caraba oo la yidhaahdo Marxaba oo ku taalla xaafadan deganaya agteeda, ayaa gadaal waxaa igaga yimi wiilal badan iyo gabdho badan. Xag baa lay siiyey, gabdhihi qaar dhulkade. Waan yaaba, waxaan ku yidhi, war dadkani maxay ahayn? Salaamu calaykum, Sheekh Soomaali. Kulligood Gabooyooda ahaaye.
Sax.
Yacni maxayna ku timi hal maalin oo odayga Dabca Sare adeerkay arrin yar ay ka yara dhacday oo uu Gabooyaha aflagaadeeyey, ayaan ku yidhi, Gabooye waa dad sharaf leh, ha aflagaadayni.
Sax.
Markaasuu abti ina Cilmi Dhunta waa ku salaam inaadeen. Markaasay abti yani intaas abaal iigu haye. Waxa weeyaan abti, asxaabteeda igu badanaan gobolka Minnesota ku leeyahay waa iyaga. Gabadha Raxmed Roos waa walaashay, gabadha walaasheeda kale, gabdha yani asxaab badan, xataa wiilal oo hayo jooga oo reerahooda ah. Laakiin abti, dad sharaf leh bay ka dhalatay. Dadkaas yaan lacaayin, wallahi abti, yaan lacaayin.
Bal yaa ka dambeeya?
Waxa weeyaan abti
Yaa ka dambeeyaad u malaysaa?
Abti, gabadhan way xanuunsan. Anigu wiilka hadda sheegayseene Cadnaan la yidhaahdo ma aqaano oo weli qofka haddaadan aqoonin, abti, waa dembi yani inaad wax ka sheegtid malihi, laakiin baaritaan baan samaynaya, waan search garaynaya, insha Allah waan raadinayaa shakhsiyadiisa iyo wuxuu yahay oo dhan baan soo ambaarayaa. Aqoon uma lihi. Meeshan hadda abti waxa yaalla, waxaa dhacay wax la yidhaahdo, abti, dadkii waxay u waashay wax view la yidhaahdo. I don't know, viewgan dadku ma lacag bay ku helaan, ma garanayo. Yacni gabadhan abti aniga waxay iga raadinaysaa view, laakiin lagama yaabo. Dad baa xalay waxay ii soo direen oo aan aad ula yaabay sawir iyadoo qori haysata oo calaamadii Al-Shabaab halkan kaga xidhan tahay. Ma garanayo.
Sax.
Yacni ma garanayo yani inuu real ahaa iyo in wax la sameeyey uu ahaa. Waa yaabay, yani waa u qaadan waay, moogta.
Haye.
Marka abti waxaad samaynaysaan, anigu waxaan idin leeyahay abti, saad maalintii ii canaanaysan maanta kuu canaananaya, waalidkay baa tahay.
Sax.
Abtiyow, yani yaan lacaaye ina Cilmi Dhuunto in adeerkeena waxaan leeyahay, inkastoo hadda ka hor warma igu soo tuurtuuray, haddana waxaan leeyahay in adeero In adeero, sidaad u caayaysay, saad u caayaysay kama helin.
Mee caawa Odaynimaad horta caawa Odaynimaad caawa muujisay oo
Haa, kama helin saad u caayaysay.
Dhibtii okay, waa si wanaagsan. Dadka horta carada dheriga kuleylka waxa ka keena karkaa ka keena. Sababta dadkani ay runtii ugu fogaanayaan habeen walba way cid bay haysataa. Ninkan dhalinyarada iminka xanaaq, iminka hadlayay, isaga laftiisa sawirkiisay soo qaadatay, si xun bay u cayday. Markaa dee naag gabadh xishootaa la yaqaanay, laakiin naag ragga saloolanaysa oo xiniyaha rag haysata oo ninkan Cadnaana uu qaban laayay waa sababa carays
Abti, horta anigu Cadnaan ma aqaano. Saan kuu sheegay, dhalinyaro badan oo gabooyahan aad asxaabu nahay, weliba xorteeda iyagaaba ugu badanba, aad baan iskugu dheernahay. Marka waxaan raadinayaa shaksiyadiisa iyo waxa uu yahay. Gawdhe, shaksiyadiisa wuxuu yahay baan raadinayaa. Ma raba inaan abti dembi kale sii galo oo iyadoo ay maanta maalin jimcaha tahay, jimcahana ay ku jirto abti saacat alijaaba ku jirto, saacad ducada la aqbalo. Marka ma raba inaan kusii dheeraado, laakiin abti waxaan idin leeyahay, view aniga igu raadinaysa, view mageelaysa. Never ever, never ever, ya abti, never yaanay ka yaabin inaan woolkayga kusoo qaadqaado. Laakiin wixii kale ee mataqaanaa jawijawi ah oo xagga sharciyada ah waa basbaasyan, waa samaynana adug insha Allah.
Waan gartay, laakiin dee waxaa la yidhi xerta sheekha qofkii isku doontaaba marka dambe aakhirka waa uu xiirtaa moogta, uu dhukurtaa un baa la yidhi moogta. Markaa dad
Wallahi, wallahi, wallahi Cabdi, horta way iga qoslisiisa anigu. Wallahi inaan been ku sheegno, waalidii digrigii waalidaan horta siiyey, waxaan u siiyey shalay oo dhan. Markaa videoga waan qiimeeyey moogta, waa isku dhexyaac badan baa ka muuqday. Marna waa iga qoslisiisaa, marna waa iga yaabisaa. Inay kugu dhaganaydna waa u jeede, laakiin abta anigu mana caayayo. Ha iska never ever, abti, never, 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 abti. Isku type ma noqonano, isku type waxaanaan u noqonaynin. Abti, view bay raadinaysaa, viewna wallahi bayna igu helay oo billahi bay dad badan baan hore u qoomamay, abti, view igu helay. Somaada garan.
Ma laga yaabaa dadkii
Teeda kale fiiri, arrin kaloo important ayaan ku tusayaa. Calaamadaha waalida, qofka signka waalida markuu bixinayo, waxyaalo badan baa lagu gartaa. Dhowr arrimood, dhowr meelood ayay shalay ka shabahaysay oo qof aan garanayo signkii waalidii bixinaysay ba kawre.
Maxaa ka mid ah?
Marka abtiyo, jirkayga fiiriya. Halkaas waxaad ku dhufataa, halkaas calaamad ku dhufa, jirkayga fiiriya. Lambar.
Khadkaa ku go'ay. Waan soo celin doonaa, waan soo celin doonaa. Horta waxaa la sheegaya sidaa uu sheekhu sheegayo, kolley de calaamadihii waalidu way kusoo jirtaa gabadhaas. Waayo bal gabadhan aan siin doonaa, waxaan siin doonaa ninkan aan siin doonaa. Soo qabso, soo qabso. Taylaani baan siin doonaa. Horta waxa weeye waa soo dhow Talyaani tali.
Waa ku salaamay, waa sargaalkii adiga iyo madaxaaga waa salaamay. Madax col abtaa ahayd miya?
Aftaanu hay'addaaniyo caawa dhaafo, hawsha galniyo, hawsha gal caawa daa adiga.
Madaxa calool.
Maya Cabdixakiin.
Maya, dartaa baan ku dhaafay madaxa calool, waxa weeye ma arki karaan adugu.
Ninkan abtibaan hawsha ka hadal Taylaanow.
Haddaa abtuu tahay ninku waa daarood naclaa ku dhalay, amba adeer baan u ahay macnaa haddaa abtuu tahay.
Waayo soco may waa nin
Haddaa abtuu tahay amba adeer baan u ahay ninka, ma garat? Annagaa dhalay madaxa calool, annagaa suuqa kusoo daysanay. Waxaan ku yidhi
Haye.
Dhakoy.
Halo.
Niyahow, aad iyo aad baan islaamay adiga inta ku daawanaysa. Waxaan u malaynaya inaan ku dhigay gabadha yareed keliyaha weyneyd gabayaha ahayd. Waa gabar horta waxba dhihi mayno, gabar yar oo Isaaq, waxaan malaynayaa Isaaq badan oo gudday oo dhintay baa jira. Garxajis, beesha Garxajis, gabadhi gaabisay weye, waa gaabisay beesha Garxajis. Caara waxaasaa u ekeysay, waa ayadaa u ekeysay iyo faamilkeega weeye, naxdintu ka naxay weeye. Marka Waxaa saa u galay Garxajis, beesha Garxajis waxa saa u galay oo kala gaabiyey waa ayada.
Waan gartay. Inantii Gacanteeda ku baxday.
ayadaa kala gaabisay. 2011-kii Xamdi horta waa gabar Soomaalida, waxaa dhimay caayimay, laakiin labada kun iyo maxay ahayd, 2000 iyo ukaada iska saxo. Dembiga ma jecli anigu, ma jecli wax aan hubin, ma jecli dembiga, waxyaalaha ma jecli. 2012-kii miyay ahayd? Haa, 2012-kii baa waxay Burco waxay ku gudday gabar yar oo Qoladeeda ma huba hadda, kolba Isaaq bay ahayd, maaqan cida ka ahayd, Isaaq bay ahayd gabadhaasu. Gabar yar ku gudday gabadhaasu, xiid baa go'ay, siduu kugu soo gaarayo xiid bay jidhay.
Sax.
Iyaduna macnaha inay dishay kama ahayn, waxay ka ahayd in waxa weeye gabadha yarta ay guddo oo ay xalaalayso.
Waan gartay.
Bay ka ahayd inay xalaalayso ka ahayd, kama ahayn xumaan kama ahayn.
Haye. Waan gartay.
Gabadhaasu hadda markii ay dhimatay, iyadoon la aasin, waxaa la yidhi naagtii waxa weeye waa bedilanaa bay dheheenba. Naago badan baa soo kaxaysta kow inaan ka siino xukuumaddii. Markaa xukuumaddii horta xukuumaddii ka jirtay ahayd xukuumaddii markaa Somaliland ninkii 2011 yaa midsanka ah Sinaayo, ha Sinaayo.
Siraayo. Sax.
Xukuumaddii Sinaayo waxay ku xukuntay gabadhaas in la xiro. Way soo badbaaday, kuwa lacag wax siiyey, way soo caadhay, sidii kusoo tahriibtay. Waa gabar yara oo Soomaaliyeed oo ilmo yara ku dhintay. Marka ilmihii qof hadduu dhiig qabo waa garanaysaa, uu iska soo qaylinayaa oo waxa weeye uu iska dadba iska caayaysaa oo madaxay caayaysa arkay, adaad ku caayaysa arkay, ummadda iska caayay, ani mar bay caayaysa oo naaga iska naag wax weeye waalan oo naag xanuunsan.
Subxaan Allah. Taliya maxaa Irba makiinadan ay ku jartay tay taray lahayd. Xaalat waxaad noo sheegtay macaal inuu ninka Cadnaan la dhahaa dumarka gudo oo isaga laftiisu gudniinka FGM.
Dumarka in la gudo horta anigu shiikh baan ahay, mawlidow, shiikh baan laftiga oo diinta waxbaan ka aqaanaa horta. Gabooyo o dhan baan la hadlaya, gabar la hadli mayo, waa iskala tatla weynaa inaan gabar la hadlaya, gabar gabooyo dhan baan la hadlaya.
Sax.
Gabooye waxay dhahaan waana la dulmiyey, waana la yasaa, ayagaa maqasile ordaya, ayagaa ummadii baabi'iyey, ayagaa fircooni faafinaya, ayagii baa waxa diinta fircooni faafinaya, ayagii baa dadka qalaya, ayagii baa gabdhaha yararkaa qalaya. Marka niyahow beesha Gabooye macal rag hadda mid ka weyn oo leef soo galgalo Cadnaan iyo maqaan waxa la dhaho, ciyaalo badan buu guday, carruuro gabdhaha yararka ah dhakada intaas la egtahay, qalbigaa tegey.
Waa ninkan Jarmalka jooga markaa guddoomiyaha iyo Sax, ninkaa dhakada weyn ee tiri waa 50 jir baad adigu ku sheegtay, sax.
ciyaal gudgudayey qalbigii baa tegey. Ninkaas 50 jir weeye, gabdhaha yararkaaba gudaa, buu gudi jiray. Waxaa annaga nooga maqan gabar reabtuutiin oo Garxajis uu dhalay, gari komba ah buu wuxuu ku guday magaalada la dhaho Burco. Gabadhaas Abiyonis bay ahayd. Ilaa ay hadda anigu waa doonaa, Jarmalkaan ku noolahay ninkaas gabadh uu soo tahriibay.
Imisadii bay ahayd? Isagana Inan baa ku maqan uu dilay, iyadana way dhimatay miya? Innaa lillahi.
Gabar baa aniga waxba ma aniga waxba igama gelin, anigu nin gari komba ahay. Gabar Abiyonis buu guday oo reabti Garxajis u yahay oo joogta Burco buu guday. Gabadhaasna looga harimayo, uga harimayo haddaan ahay beesha garka anoo matalaya sargaalka ummadda ah, haddana qabiilkayga waa dee nin kasta waa qabiilkiisa.
Maxkamad miyaad ku furaysaa marka?
Anigu Waxa weeye wallahi beed bay ku shubay saaxib, ka hari mayo saaxib.
Jarmalka
Gabar bay baa nooga dhimatay anaga, gabar baa nooga dhintay yar oo saqiir oo leeyahay ninka dhakada weyn macnaha uu iskala galay maqas iyo faas.
Dee xaq buu Maxkamadaad ka furaysaa Jarmalka? Ma maxkamadaad kaga furaysaa ninka le Jarmalkuu joogaa miya?
Maxkamad baan ku furayaa maqas oo
Waa
8 jidha Maqas iskala galay macnaha.
8 jir.
War waxay ahayd 9 jir bay ahayd, 9 jir bay ahayd, maqas buu iskala galayba dalaq. Ninka dhakada weyn nin caadi qabtaa si u joogo gabar. War ninka maxaa qabtaa si u joogo gabadha hoosta uu iskala gelaya maqas uu kuleeyahay gudayo dadka mataqaanaa.
Innaa lillahi.
Wuxuuna ahaa ninkan dadka samaanta gurta mataqaanaa, dhahaa markii ilma ku dhashaan ilmaha wuu dhimanaya, haddii kale lacag samaanya bixi, haddii kale ilmaha wuu dhimanaya. Marka samaanya waa u ogolaa, laakiin gabdhaha ayaga gudo oo xididada jaro.
Yibraha yibraha qolada yibraha Waa qolada yibraha la dhahaa samaayada qaadata.
Yibir iyo anigu tumaal iyo yibir iyo gabooye iyo waxa ma kala aqaan. Anigu wuxuu waa ii dhibaan niman dhahaa, anigu dhibaan baan u aqaanaa. Niman Hawii waxay dhahaan boon, annagu waxaan u aqaanaa dhibaan. Nimankaasu cidnama dulmiso nimankaasu waa fircooni, waa
Waxaa la yidhaha kuwan carruurta dhegeysta ka qaata samaayaha ka qaata ee daaqadaha.
Samaayay qaataan, waa diinta Islaamka ma haystaan marka la dhihi karaa, because waxay diinta u haysan waxay faafinayaan fircooni iyo balaaye iyo wax la gudo iyo war waxaan nacalaa dhalay. Gabooye oo dhan aan ku dheganahay. Gabooye beesha la dhaho dad dhaqan xun wey, waa dad dhaqan xun. Ciyaal inay gudaan, ciyaal wax weyn yar inay saqiir joojiyaan, ciyaal yar inay xiidada jaraan, inay ciyaal futadooda futada faraha la galaan. Naagta u weyn iyo gabadha u yar iyo ninka dhikada weyn iyo waxoo dhan wax camalkoogu waa gabar yar futada inay faraha geliyaan, camalkoogu waa kan u weyn iyo kan u yar futada faraha geliya.
Waan gartay. Waan gartay. Welibana wax dee Waan gartay.
Camalka Gabooye. Tallaahi tallaahi, anigu hadda waxaan beesha Gabooye gabadha geri komba ah ee gudeen oo Burco lagu guday oo dhimatay, ballan waxa uu ahaa beesha Gabooye Jarmalkaa ku noolaa inaad waxa weeye aad ka qoomaysaan. Dhaka weyn oo maqal, dhaka weyn oo Jarmalka joogtaa, anigu waxaa ku noolaa.
Annaguna Tan baan ku furaynaa, Xamdigaabaan ku furaynaa maxkamad, waayo inan baa ku maqan oo soo baxsatay. Ilmaha yar si xun bay u gashay, way dhiig baxday, dhiig bixi bay ku dhimatay. Carruurta waa taqaanaayo, markay dee yar yihiin dhiig badan ma laha, oo xataa waxaa laga gaadhsiin waayey in dhiig loo shubo oo magaranaysaay dhiig laga gaadhsiiyo. Marka laba carruuraa ku maqan iyadoo indhaheedaad ka garanaysaa. Laakiin ninkan Cadnaan isaga waan fahmay inuu nin geriga ku maqan yahay, indhihiisaan ka shakiyey indhihiisa.
Gabar geriyaa ku maqan, gabar geri naga guday. Maxaa kula gabar geri oo masaakiin oo abiyonis oo yara waa iska dhama gabar. Ilaa hadda uu markaa soo xasuusto waa naxaana ninka markaa inaa qabtaan rabaan oo maxkamad ku furo. Jarmalka lisma dilo, waa ogta, gacan cidna isma, laakiin hadda waxa weeye maxkamadda qofku waa la dacweyn karaa.
Hadda ka hor nin baad la kulantay, ma ka dhaadhiciso, ma u sheegtay nin la yidhaahdo Bilaal baan arkaya adoo mar la kulmay Jarmalka, nin
Bilaal niyow, Bilaal ninka la dhaho gabanka Bilaal, gabankaas u fiican, gabankaas u fiican. Gabadha gabanka hadda waxaa la yidhi, wuxuu igu yidhi Garxajis raabtii ah Ciidagale. Ma huba anigu Ciidagalaha raabtii ah buu yidhi.
Bilaal, Bilaal ninkaas waa nin macquula.
Bilaal ha, Bilaal wuxuu yidhi abtiyey waa nin waa Ciidagale yuu yidhi, Ciidagale iyo gabayo iska dhalay sidaas ugu yidhi. Ma hubo, adaa ka sheegi kara Ciidagale ku dhimay. Marka wuxuu igu yidhi hadda ninkaas anigu Garxajis baan ka baan rabtii ah, ma garanayo ninka kolban waa kulanay.
Isagu waxba muu soo dilin markaas, waxba muu soo dilin ninkaas.
Ninka waxaa ma dilay ninkaas, qalbada taagan waa la bari waayey si wax loo gudo, wuu fahmi waayey jaamacaddaas. Ninkaas waa igu adkaatay buu yidhi. Nin iska qalbi jecsan weeyo, miskiina. Qofku wax gudayo, qof waxa la rabaa qalbi adag oo dhiig yacaba oo dabada fitada ka gelinaya oo maqas wata oo naxayn oo xidada jaraya, qofkaasaa u baahan yahin gabooye. Qof miskiina oo waxa weye aan waxba qali karin, qof waxa la ilmo yara jiqiiq kaga siinaya.
Oo
Marka ninkaas nin miskiina weeyo, qalbi yani ilmaha ooye nin qof waxa la rabaa qalbigiisu qaadi karo macnaha. Qof miskiina dhan meeshan ka socon maya beesha gabooye, mana ahan mujaahid. Mujaahid waxa ah ninka guda 2000 oo gabdhood, ninka guda mujaahid ah gabooye macnaha. Laba gabdhood, 2000 oo gabdhood marka guda la dhahay mujaahid. Cali Samaata ninka la dhihi jiray gabdhuhu gudi jiray.
Waan gartay.
Siyaad Bar xagee ka keen macnaha?
Xagga taariikhda Taylaani xagga taariikhda markaan noqono, gabooye waxay isu weydaartaan xaasaska.
gabdhuhu gudi jiray Cali Samaata. Cali Samaata
Waxaad arkaysaa nin gabooya, dhowrna gabooye oo hal qol iyagoo shan nina shan naagood ku wada qaba, shanta ninna way is arkayaan. Marka waxaan samaynayaan dhaqanka noocaas.
Waxaan U taagnaa anigu day, waxaan u taagnaa aan been ka sheegay. Fiir, waxaan u taagnaa aan been ka sheegay oo la isoo taaga maalinta waxa weeye yaabka, maalinta yaabka mataqaana, maalinta la dhaho maalinta yaabka waxa laisoo taagaya, maalinta yaabka waxa laisoo taagaya nin gabooye. Naago horta naagaa iska wasaa.
Waan gartay, oo ma sharci ma yaqaanaan oo uu ku dhojinaya tuu arka, sax, waan gartay.
Wuu wasaya macnaa, naagaa ma kala xigaan, ma kala xigaan naaguhu gabooyaha iyo nimanku isma kala xigaan. Ninka hadduu gabooye yahay, naag kale oo gabooye tahay, waxaan waa tol weeyaan bay dhahaan oo wuu ku qabanayaa, ma garatay? Marka isma aaminaan laftooda oo dhaqan xun bay leeyihiin, naagaa iska wasaan oo dadkaas nimanka gabooye ah niman anigu aan furta fahmi kara ma aha nimankaas, niman aan fahmi kara ma aha nimankaas, naga cilid badan yihiin. Hadda ka dhekada weyn waxaan malanaya afar nin baa dhalay, because naagta markay shan nin iyo u tagto ciyaalku federation wey, marka waxaa ma kala lahan, waxaa ma kala lahan.
Shan nin baa qofkii dhalaya baad markaa leedahay oo dee naagtii oo shan nin baa u tegaya dee oo waxa weeye.
Shan nin baa fuulaya naagtu, shan nin baa fuulaya, waxaa ma kala lahan. Marka nimankaasu niman dhaqan xun weeye.
Marka dhekada weyn
Gabadhaasna waxaan ku dhahaa iska daa, iska daa gabadha, gabadha iska daa, waa gabadha miskiin, iska daa ku dhilaa anigu sharaftaa iskaga baskoodeen, anigu iska daa ku dhilaa.
Mee ninka soo diray dhekada weyn le, ninka dhekada weyn le aad leeday bisadii jiir baa iska dhalay, 10-ka nin iska dhalay, waxa weeye waa nin magaransaayey, waa dareemaysaa ma qofka madaxiisa macaawinaanaya dee ilan waa
In adeer, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey Mawlidow, ninkaa dhikow inta la eg tahay, Ilaahay baan Nuux, annagu haddaan nahay Daarood, nin la dhaho Deni oo madaxweynaha Puntland dhakadiisa ninkaasa nagu jira wax dhaka weyn oo bini aadana oo noolo ah, nin loo Deni baa Daarood ku jira, Daarood oo dhan. Ninkaasna waxaa la yidhi gaari buu marka dhacay baa la yidhi, maa sida uma dhalan Deni, ninka la madaxweynaha Deni macnaha nin gaari ka dhacay wey, jug baa madaxa gaadhay.
geed buu ka soo Dhacay, geed buu ka soo dhacay kanaad arkaysaa.
Laakiin Kan dhakada weyn oo qalbadu taagan tahay.
Waayo waxaad dareemaysaa qofku dhakada inta leeg waxa weeye waa waxaa jira ciyaar yaro lalaa special for needs oo basaska lagu qaado oo dhakadu intan leeg tahay oo waxa weeye Down syndrome. Marka aabbuhu wuxuu soo daayaa 23 chromosome, hooyaduna 23, 46 kaasuu qofka caadiga noqda. Laakiin ninkan waa Down syndrome, yacni 47 chromosomes weyn, hal chromosome baa ku dheeraada. Sababta markaa dhakada intan la leeg tahay ee baaldiga la leeg tahay waa sababtaas ayaan ugu aaminsanahay.
Maya, ninka dhakada weyn horta day ninkan Jarmalku joogaa day wuxuu ka yaqaanaa mataqaanaa cilmi. Waxaan nahay gabooye ee ballan waxaan ku qaadnay inaan sharciya ka qaadno dadka dhakadu intaas la eg tahay oo waxa weye wax magaciisa wax kale bilaadan ma caqal wuxuu ka leeyahay. Wuxuu qabaa Jarmalka iyo Yurub iyo gabooyuhu inay Soomaalida kale wax dheer yihiin. Haddaan gabooye nahay, dalkii baa nagu dulmiseen, annagu hadda waan helkan aan sharciyana ka qaadano. Sharciyada ma hooyadaabaa leh, ma Jarmalka adigu leedahay iyo wadamada Yurub adaa leh? Dhakadu intaas kula eg tahay. Annagaa waxoogaa qurux badan oo Jarmalka u ekaan karno, cadcad oo dhihi kara dadkan ummadda dhex geli karaa. Ninkaaga dhakada weyn hadda Jarmalka anaga kaaga dhow oo dhahay ninkaas Daarood weeye, waa nin xoogaa cad oo ummadda dhex geli karo oo la dhihi kara ninkaas Jarmal weeye. Adoo dhaka weyn ba wax iga sheeganaysaa Jarmalkii. Annagii Quraysh tahayn oo Carab tahayn oo shabahanay Carab nimankii wax reer Yurub Baa naga xigsanaysaa leedahay dhakada intaa kula eg tahayo.
Waa gartay.
War waxaan waa la yaaba, anigu kaasaan la yaaban, gabadha miskiin weeye, kaasaan la yaaba faaruqa.
Waxay yidhaahdaan page-kan dowladda Jarmalka ayaa ka warhaysa oo YouTube-ka Jarmalkaa noo furay, waa siday leeyihiin. Page-kan GYL Jarmalku way og yihiin, way naga warhayaan, sharci baa lanoo siiyey, YouTube-ka iyagaa noo furay. Dowladda Jarmalku ma geli kartaa howlahaas nin dad guda iyo
Jarmalku day, Jarmalku bilaa camal ma ahan horta. Day, Jarmalku ayagu waxay isku dhiibaan, Mawlidow, Jarmalka anaa jooga ku nool, waxay isku dhiibaan hadda gaadhi kada weyn wuxuu isku dhiibay naagteeda anima jeertan iga was.
Waan gartay.
Bis buu la dhacay buu yidhi.
Adaa jooga, sax, waan gartay.
Fiiri.
Ninkanaa isku dhiibay soo?
Anaa jooga de, wuxuu isku dhiibay nin jarteena baa cusriyey naagtayga was jiray, nin Cali Maxamuud Suleymaana oo Cismaan Maxamuuda oo baa naagtayga was jiray buu yidhi. Naagtayda habeen kasta waa la wasaa, si kasta waa yeelay, waa yaabanahay.
Dhaqankoodii.
Marka hadde waa la cusriyey oo kasoo cararay buu yidhi, macnaha naagta meeda baa layidhi, naagta badda ku dhimatay buu yidhi. Macnaha anigu hadda waxaan ku leeyahay ninka la dhaho dhaka weynow, naag baa laga wasa uga soo cararay Soomaaliya oo been ah, macnaha ku qaadatay sharci ku qaadato, naag baa laga wasa, waxaasaad ku dawarsatay. Macnaha dadku waxay ku sheegteen waa la iisi jirayo hadda niyo annaga waxa weye xuquuq maan lahayn oo Soomaaliya waxbaan ka ahayn, dadka badanaa waxay sheegteen isaga naag baa laga qabsaday iyo wax saas weeye iyo Adeer dad.
Sax. Sharcigan uu